إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan bilaabaynaa saakay oo taariikhdu tahay 1436dii bishii shanaad labadeedii oo maalin sabtiya ah, kitaabkii aan ku ballansanayn oo ah kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Kitaabu tawxiid, towxiidkoo ah xaqii Ilaahay addoommadiisa ku lahaa, kitaabkaas ka hadlaya ayaan insha allahu bilaabaynaa. Kitaabka waxaa alifay oo iskale matniga Shaykhulislaam Alcalaama Almujadid liman darasa min macaalimi diin alislaam, alimaam Abulxusayn Muxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali Alwuhaybi Atamiimi. Shiiqaas ayaa iska leh. Wuxuu ka hadlayaa cibaadada Allah in loo kali yeelo. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen baabkaas oo ah Ilaahay cibaadada in loo kali yeelo lagama alifin kitaab kitaabkan la mid ah. Intaa culummadu ay akhriyeen ee sheegeen baabkaas, wax kitaaba oo kitaabkaas lamida lagama alifin. Waa kitaab aad u qiimo badan, kitaab weynna ah, 66 baab uu ka kooban yahay. 66 baab ayuu ka kooban yahay oo baab walba masale gaar ah oo Ilaahay in cibaadada loo kali yeelo ka hadlaya uu u guntay. Imaamkan markaa kitaabka alifay uu ka dhashay qabiilada reer Tamiim, waa Tamiimi, qabiilo macruufoo la yaqaano weeye. Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi radia allaahu canhu: laa azaalu uxibu bani Tamiim. Bukhaari Muslim ku yaalla. Ma ka suulayo inaan jecelahay Tamiim, qabiiladaas waa jecelahay, weligay ka suuli maayo inaan jecelahay. Sababtuna waxay tahay min alaain samictuhuna min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, saddex arrimoodan rasuulka Ilaahay ka maqlaan u jecelahay. Saddex arrimood oo rasuulka Ilaahay aan ka maqlay aan u jecelahay uu yidhi Abu Hurayra. Samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: hum ashaddu ummatii cala dajaal. Midda koowaad waa nabigan ka maqlayda isagoo leh ummadayda dajaal dadka ugu daran ee dajaal inta la collaytanta ugu ad adag waa Tamiim, qabiiladaas wey. Wax dajaal la collaytama ee ka hor yimaada kuwa ugu ad adag waa Banu Tamiim. Saas waa wax lagu jeclaado marka, ila dajaal waa gaalka ugu weyn ee dhulka soo mara, waa wax la jeclaado marka. Ahlucilmiga gabada waxay yidhahdeen addajaal asha ku jirtaa waa jinsiya ee ma ahan cahdiyo kii ishala'aa kaliya maaha, kan ishala iyo kayrkiisba wey. Qolada qubuuriyiinta xabaale caabudkaana dajaajiladay ka mid yihiin, dajaajilada ay ka mid yihiin. Rijaal reer Bani Tamiim aha Ilaahi u weynaa subxaana wa tacaala u taagay oo burburiyey oo caalamka mashriq iyo maqrib, qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo inta ka dhex leh ku faafiyey towxiidka Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calay wasalam, sababna u noqday. Haddii la yidhaahdo asha ku jirtaa waa cahdiya, dajaalka nabigu sheegayna tamhiid iyo gogoldhig ay u tahay Inay dajaalkii weynaa la dagaalamayaan, inay tawxiidkii sii nashriyeen oo ay qubuuriyiintii iyo ahlu shirkigii ay la dagaalameen. Tan kaleeto wuxuu yidhi Abu Hurayra oon ku jecelahay waxay tahay wa jaa'at sadaqaatuhum, sakooyinkii laga soo aruuriyey reer Tamiim aa yimid uu yidhi waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam haadihi sadaqaatu qowmina. Kaasaa nabigu yidhi waa sadaqaadkii qoomkayaga iyo tolkeen. Nabiga asagaa isku tiiriyo isku aaneeyey, taasna waa ku jecelahay yidhi hadday qoomkii nabiga yihiin. Tan saddexaad wuxuu yidhi wa kaanat sabiyatun minhum cinda Caaisha, gabadh addoon ah oo reer Tamiim ah aa Caaisha haysatay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam actiqhaa fa innahaa min waladi Ismaaciil. Xore uu yidhi, soo reer Tamiim maaha, Nabi Ismaaciil ay ku abtirsataa, isku meelaan ku abtirsannahay, xore. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay slam, saasaan u jecelahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Qaara waxay ku ceebeeyeen oo waxay yidhaahdeen shiikha aad ayaa dicaayad iyo been iyo iftiraa iyo cadaawad loogu faafiyey. Qaara waxay yidhahdeen meesha uu ka soo jeedaan banuur lahayn, maxaa yeele Najdi uu ku dhashay yidhahdeen. Najdi waa reer Najdi. Najdina nabigaa sheegay yidhaahdeen qarnu shaydaan inuu ka soo dhalanaya, gees shaydaan. Ka taasaaba calaamad ah yidhahdeen inaan waxba laga qaadin. Qarnu shaydaan aa ka soo dhalan doona aa nabigu yidhi yidhahdeen sala allahu calay wasalam. Maadaama gees shaydaan ka soo geeskii shaydaan waa Maxamed Cabdiwahaab yidhi ninkaas dhahayayaan xabaalaha la caabudi weeye. Culammadu marka waa ka jawaabeen, wuxuu ku dhashay Najdi saasa ceeb u ah ay yidhaah. Waa ka jawaabeen qabuuriinta warkoodaas ay ka jawaabeen. Waxay yidhaahdeen markaa qolooyinka qubuuriyiintu Najdiyuu ku dhashay, weliba wuxuu ku dhow yahay yidhahdeen meeshii Musaylamatulkadaab ka soo baxay oo Yamaamo ah iyo meeshuu ku dhashay Maxamed Cabdiwahaab waa dhul isku dhow yidhahdeen. Musaylamatulkadaab marka meel uu ku dhashay qofka ku dhowaaday ay yidhahdeen qayr ma yeelan karo, qayr ma yeelan karo. Waxaa looga jawaabay markaa laba arrimood, jawaabo aad u badanay ka bixiyeen culammadu, laakiin laba un baan ku soo gaabsanayna, laba ayaan ku soo gaabsanayna. Jawaabta ugu horeyda waxaa sheegay sheekha Fatxulmajiidka iskale oo awoowaha u yahay Maxamed Cabdiwahaab, Asheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, oo wuxuu ku yaallaa Majmuucu Rasaa'il walmasaa'il juska afraad safxada 264 ayay jawaabtaas ku taallaa. Wuxuuna yidhi kow, ana adama waalmadxa yaqacu cala alxaali laa cala almaxalli. Waxa ugu horreeya qof kastoo muslim og yahay waxay tahay ammaanta iyo cayda qofka meesha deganay ku dhacda ee meesha la degan yahay kuma dhacdo. Meesha la degan yahay kuma dhacdee, ammaanta iyo caydu qofka meel degay ku dhacda oo ama ammaanan ama caayan. Adiladeeduna aaday u badantahay ku tusi karta. Adiladeeda kutusayda waxaa ka mid ah nabigu Yaman waa ammaanay, waxaana deganaa jira oo ka soo baxay Aswadulcansi oo nabinimo sheegtay aa ka soo baxay. Nabiguna waa ammaanay. Markuu ammaanayo dadka wanaagsanuu ku ammaana maahane, waxa weyan Aswadulcansi ammaanay maa nabigu sala allahu calay wasalam. Yamanuna kuma ceeboobinoo laguma ceebayn Aswadulcansi inuu ka soo baxay. Wakadaalika sidoo kale madiinatu rasuulilaahi waxaa deganaa yahuud, dhufays ayaday u ahayd, halkaasay deganaayeen. Waxayna noqota xaruntii Nebi Maxamed u hijrooday iyo saxaabadiisu iyo dhufayskii muslimiintay noqota. Ee yahuudaa deganaa jirta Ilaahay kuma ceebayn, rasuulkuna kuma ceebayn. Maka Almukarama, Maka cadowgii Nebi Maxamed la dagaalamay sala allahu calayh wasalam oo ugu adkaaya deganaa Quraysh ah ee mandheerta saaray Nebi Maxamed sala allah alay slam. Waxayna ahayd axabu lbilaadi ila nabiyi sala allah alay, nabigu meesha dhulka ugu jeclaana ayada ahayd. Intaas iyo qayrkeeda waxay ku tusayaan ana adama waalmadxa yaqacaani cala alxaali laa cala almaxalli. Dadka meesha deganay ku dhacaan ee dad meel la degan yahay kuma dhacaan. Saas darteeda Musaylimatulkadaaba meesha meel u dhow deganaa waxa weeyaan wax lagu ceebeeyo Ma ahan imaam Muslim. Jawaabta koobaad waa midaas. Athaani, jawaabta labayda waa jawaabtuu bixiyey alimaam asheekh Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, Minhaaju Ta'siis wataqdiis fi raddi calaa Ibni Jirjiis. Kitaabkaasuu ku yaallaa, jawaabtaasuna ku taalla. Waxaana ka soo naqlinaa Dacaawa Almunaawi'iin lidacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, safxada 240. Jawaabta khulaasadeedu waxay tahay, waa dheertay, aaday u dheertay. Ahlucilmiguna jawaabtan aaday ugu dhaadheeraadeen. Culimmada jawaabtana labadooda iyo saddex iyo afar iyo shan maaha ee waa ka badan yihi. Wuxuu yidhi marka koowaad, xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee sheegaya Najdi inuu qarnu shaydaan ka soo baxayo, qarnigaas waxa weeyaan meesha uu ka soo baxayo oo Nebi Maxamed ishaaray ma aha Najdulxijaaz ee waa Najdulciraaq wey, waa Ciraaq. Ahlucilmiguna sidaasay caddeeyeen, adilo cadcad iyo waaqicuna waa u markhaati kacayaan. Tan ugu horayda, alimaam Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yidhi Najdi min jihati mashriq. Horta najdigu dhanka qorax ka soo baxu jira, dhanka qorax ka soo bax Madiinayaa ka jira. Qof kasta oo waxa weeyaan dhulka yaqaan wuxuu fahmayaa Madiine marka la joogo Ciraaqa ka xigta meesha qoraxdu ka soo baxdo, ee kama xigto najdidan oo waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ku dhashay, maba ka xigto, dhankaas iyo waqooyiga ka xigta iyado. Waa minta ugu horayda. Qofka Madiine jooga najdigiisa waa baadiyaha Shaam iyo hareeraheeda, waa baadiyaha Shaam iyo hareeraheeda weeye. Najdina waxa la yidhaha asalka dhulka meesha sarrayda, qowrna meesha godanaa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa qaala Dawaadiyu ana najdan min naaxiyati alciraaq, dakara haada alxaafid ibnu Xajar. Xaafid ibnu Xajara sidaas u caddaynaya inay tahay najdida la sheegayaa Ciraaq xaggeeda. Waxaa kaloo u markhaati kacaya afarka imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu yidhi: yaa ahla alciraaq, maa as'alakum can asaqiirati wa arkabakum lilkabiira. Waa idinla yaabu yidhi reer Ciraaqow, kori ogidinaa dunuubta waaweyn oo weydii ogidinaa midda yar. Waxay weydiiyeen boodada ama injirta dhiiggeedu ma najaasa mase ma ah. Xuseen ibnu Calina iyaga dilay. Wuxuu yidhi wax la yaab la wey, Xuseen ibnu Caliyaa disheen, weydiin maydaan war dhiiggan muslimka, saxaabiga, aalubeytka, ehelkii nabigaa dhibkiisa aakhira maxaa lagala kulma? Laakiin injir dhiiggeedaad weydiinayda, wax la yaab lahatiin reer Ciraaqi. Markaasuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuul allaahi sala allahu calayh wasalam yaquul ana alfitnata tajii'u min haahunaa. Fitnadu halkaasay ka imaaneen, meeshaas qoraxdu ka soo baxdo halkaasay ka imaaneen, dhankaas. Wa awma'a biyadihi ila almashriq, dhanaca qoraxdu ka soo baxduu ku ishaaray nabigu gacanta sala allahu calayh wasalam. Fitnadu halkaasay ka imaaneen, gacantiiu ishaaray nabigu sala allah ila almashriq uu ku ishaaray. Taas marka waxay caddayday meesha fitnadu ka imaanay geeska shaydaanna ka soo baxa inay tahay Ciraaq, oy arrintaas Ciraaq ku gaarto. Ishaaro xisi ah ayuu nabigu ku ishaaray. Bal Mucjamulkabiirka Dabaraani nas ahaanay ugu timid in meesha fitnadu ka imaanayda Ciraaq tahay inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka naska Dabaraani Mucjamulkabiirka iyo qowlka Saxiix Muslimka ku yaalla Cabdilaahi bni Cumar iyo ahlu luqada dhammaan waxay u markhaati kacayaan meesha qarnu shaydaanku ka soo baxaa inay Ciraaq. Waaqicuna saasuu caddayna, waaqica saasuu caddayna oo Ciraaq ma jirto muslimiinta fitna ku timid ilaa Ciraaqay ka timid, ma jirto. Dhammaan fitanka oo dhan khawaarijtu ayaday ka soo baxeen, oo Xaruuraa waa Ciraaq, meeshay ka soo baxeen waa ayada. Meeshii lagu dilay Xuseen ibnu Cali, fitantii dhibaatada weyn reebtay Xuseen ibnu Cali ibn Abi Taalib, waa Ciraaq, waa Ciraaq. Fitnadii Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf meeshay ka soo baxday waa Ciraaq. Fitnadii Mukhtaar ninkii la dhihi jiray Ee nabinimada sheegtay meeshuu ka soo baxay waa Ciraaq. Meeshii wilaayadii Xajaaj ibnu Yuusuf saldhigga u ahayd ee dhiigga mu'miniinta lagu daadiyey waa Ciraaq. Jahmiyadu meeshay ka soo baxdana waa Ciraaq. Raafidadu meeshay ka soo baxday xarunta u ah ilaa iyo haddeerna waa Ciraaq. Balaayo ma jirto ilaa Ciraaqay ka soo baxay. Xataa culummadii Ciraaq ku dhalatayna saasay dhihi jireen. Ciraaq culummadii xataa ku dhalatay sidaasay cabiri jireen, waxay dhihi jireen balaayoo dhan asal waxaa u ah Ciraaq oo muslimiinta ku timaada. Calaamatulciraaq, imaamkii callaamaha ahaa ee reer Ciraaq Maxamuud Shukri Alaluusi, magaaladiisa Ciraaq isagoo ka warrama wuxuu leeyahay: walaa bidca fa bilaadu lciraaqi macdinu kulli mixnatin wa beliy. Magaalooyinka reer Ciraaq balaayo iyo fitan kasta iyada asal u ah, saasuu leeyahy. Hadda waa imaam reer Ciraaqa wax dhaha balaayo dhan, markaasuu daldala oo waxyaalihii ka dhacay uu leeyahay kama suulin musiiba inay halkaas uga imaanaan muslimiinta, sida ahlu Xaruuraa oo kale, waa khawaarijtii, fitnadii Jahmi ibnu Safwaan oo kale oo in badanoo salafka ka mida yidhahdeen muslimiinba maahan jahmiyadu, fitnadii muctasilada, tii waxa weeyaan khawaarijta, tii raafidada shiicada, dhammaan halkaasay ka soo baxeen. Wuxuu hadalkaas ku leeyahay Gaayat alamaani fi raddi cala Nabhani, juska labaad, safxada 148. Marka sidaasay sariix u tahay oo u caddahay meesha geeska shaydaan ka soo baxayna Ciraaqta. Marka taariikhdiioo sidaas u cad ama axaadiitu sidaas u caddahay, qofku inuu leexiyo dhammaan xaqaa'iqaas waxay tusaydaa inuusan ammaana cilmiya lahayn. Sheekha markaa wuxuu dhashay 1115 hijriyadu markay ahayd u dhashay Maxamed Cabdiwahaab. 1115 hijriyadu markay ahayd markaasuu dhashay, waa 320 sano ka hor uu dhashay, 320 sano ka hor. Qaar badanoo waxa weya qubuuriyiinta ka mida waxay yidhaahdaan shala maahane daraadu ahaa Maxamed Cabdiwahaabo, laakiin ayaan darada haysatay waxa la yaab leh. Horta qofka waxa lagu ceebeeyaa ma ahan shalayuu ahaa iyo daraadu ahaa midna maaha, ee waa muctaqadkiisa iyo manhajkiisa iyo camalkiisa. Tan kaleeto, duruqda Axmediyada, maalan dariiqada Axmediyadoo kale, Axmed ibnu Idriiska ay u abtirsadaan, ma dhamma 200oo sano. Hadda ka war, ma dhama 200oo sano, so uma jeedin. Marka taariikhda qofka laguma ceebeeyo waa fog yahay iyo waa dhow yahe, muxuu haystaa la yidhahdo, muxuu ku sugan yahay, taasna waa inaad ogaato. Wuxuu ku dhashay magaalada Cuyayna oo magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga u dhow, magaaladaasuu ku dhashay. Wuxuu ku barbaaray aabbihiis gurigiis. Aabbihiisa caalim ahaa, qaadina ahaa, aabbihiisaa diinta baray oo fiqiga iyo fiqiga xambeliga, tafsiirka, axaadiidta, bidaayaadka culumta asagaas baray. Isagoon 10 gaarinuu qur-aanka xifdiyey. 12 markuu jirayna imaam ayaa loo cayino, imaam ayuu ka dhigay aabbihiis. Cilmigu aad ugu sabray, wuxuuna aad u akhri jiray kutubta Shaekhulislaam Ibnu Taymiya iyo Calaamatu Ibnulqayim. Marka dambe wuxuu jeclaaday inuu xajka aado. Labada xaram ayuu tegey, culummadii waaweyneed ee labada xaram joogeen ayuu ka soo faa'iidaystay, oo ay ka mid ahayn culummadii ugu waaweynaa ee uu la kulmay asheekh Cabdulaahi bnu Ibraahim Aalu Sayf wa shaykhu lmuxadis Muxamed Xayaati Sindi, labadaas oo aad ugu tawjiihiyey caqiidada salafiga iyo inuu laasimo dariiqadii salafka oo a'imo salafiyiina ahaayeen. Markuu soo laabtay oo uu magaaladiisii iyo aabbihiis ku soo laabtay, way guureen qoyskiisii, waxayna u guureen Xuraymilaa magaalo la yidhaahdo oo ayaduna Riyaad ilaa 100 kilomitir wax ka yar u jirta. Halkaas markuu taguu bilaabay cilmigii inuu nashriyo, dadkana ugu yeero manhajkii Nebi Maxamed in loo laabto sala allahu calay wasalam, lagana tago shirkiga iyo quraafada iyo waxyaalaha gadaal laga keenay.
Aad ayuu u maskax badnaa, dakiyuu ahaa, waana cilmi badnaa, geesi ku dhiiranna waa ahaa munkarka inkiridiisa. Basre ayuu mar tegey, Basrana waa xarunta raafidada ilaa iyo hadeerba. Marka qubuur caabudkii iyo qabri dawaafkii iyo balaayadii markuu ku arkay, isma dhihin beledkana waa beled raafido lama hadli kara, iska aamus, ee waa la qayliyey oo wuxuu yidhi war ka jooga, war ka jooga xabaale caabudka, iska daaye. Ilaa ay diili tegeen uu ka soo baxsaday ooba uu dariiqa ku dhima tegay isagoo aad u dhibaataysana. Nin muslim uu helay, ninkiyaa soo qaadoo waraabiyey oo keenay meeshu u socday. Ilaahay buu naasix u ahaa, rasuulkana naasixuu u ahaa, muslimiinta dhammaana naasixuu u ahaa. Aabbihiis markuu dhintay, dacwadiina uu la jahraayo, ayaa Xuraymilaa dad faasiqiin oo joogayaa go'aansadeen inay haddana dilaan. Marka gurigiisay u soo dhaceen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Kadibna dadkiia la teliy, waxa la yidhi meeshan ka tag, faasiqiintu way ku dilayaan. 1155 markay ahayd hijriyadu oo 40 sano jir uu yahay uu ka tegey Cuyeyna ayuu ku laabtay. Cuyeyne amiirkeedii Cuthmaan ibnu Mucamar la dhihi jiray ayuu u tegey. Dacwadiisa waxyaalaha Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid ahaa qofka shaksiga iyo qofka amiirka isku si ula hadli jira, midna diinta kama qari jirin. Mid walba inta u tagu dhihi jiray Ilaahay keligiis caabud, Nabi Maxamed keligiisna diinta uu la yimid diin ka dhigo, nabiga ku dayo, Ilaahay baa kuu gargaaraya, Ilahay u gargaar, saasuu dhihi jiray. Marka amiirkaasuu ku laabtay Cuthmaan ibnu Mucamar, aaduu marka ugu booriyey inuu sharciga ku dhaqo dadka. War sharciga dadka ku dhaq, oo diinka Ilaahay dadka ku dhaq, oo xuduudda Ilaahay oog, oo tawxiidka dadka ugu yeer. Asna waa ka yeer. Markaasay kulmeen lisaankii tawxiidka ku dhawaaqayay iyo seeftii. Markaasay bilaabeen geedo la caabudi jiray iyo inay googooyaan, salka ka jaraan geedo la caabudi jiray iyo qubuuro la tuugi jiray na ay dumiyaan. Geeda caabudkuna waagaas dee aad u weynaa. Qaraa'ibka xaaladdu meeshay maraysay markaad fiirido aadaad ula yaabin. Aluusi tafsiirkiisa Ruuxulmacaaniga juska 19aad safxada 74 wuxuu ku soo guriyey qiso la yaab leh, xaaladdu meeshay marayday wakhtigaas, xaalad la yaab leh meeshay xaaladdu markaas marayday haddaad aragto. Wuxuu yidhi waqad naqala lii man afiqu bihi, qofaan aad ugu kalsoonahay wuxuu ii soo raray ana rajulayni min ahli Najd, laba nin oo reer Najdi ah, qabla duhuuri amri lwahaabiy, Maxamed ibni Cabdilwahaab arrinkiisu intuusan soo bixin, baynamaa humaa fii masracatin lahumaa, beer ay leeyihiin ayagoo dhex jooga, id mara bihimaa daa'irun tawiilu rijlayni, shimbir oo luga dhaadheer leh aa soo maray ayagoo beertooda iska dhex jooga. Quraafadaa sayid ah, quraafadaa markaa sayid ah. Markay soo martay labada shimbirta, shimbir meesha lagu yiqiin ma ahan oo dhulkaas lagu arki jiray, meel agtooda ah shimbirta ku degtay. Markaasaa midkood midku yidhi maa haadaa, war wuxuu muxuu yidhi, waxaan arki jirnay iyo midna ma ahane. Markaasuu yidhi laa tarfac sawtaka, codkaaga kor ha u qaadin, haadaa rabbunaa, kan waa rabbigeena. Halkaasaa la maraya. Ma waxaasan wataniyad ahayn iyo sanab caabudid. Laa tarfac sawtak, ka idab qaada rabbiga. Kii kalena waa aaminay sidaas inay saxta. Markaasuu wuxuu yidhi subxaana, Ilaahay baa nuqsaanaya ceeb ka fog, maa atwala kuraacay, armajima dheer ah. Bal waxaas fiirihi, waxaas miyaan ahayn sanad caabudid? Wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay baa nuqsaanaya ceeb ka fog, maa atwala kuraacay wa acdama janax, garba weyn ah. Ilaahay wuxuu ka dhigay shimbirta halkaas taagan, ka war shimbirtaasuu ka dhigay. Halkaasay marayeen dadku. Waxaa dhici karta in la yidhaha Soomaalidu heerkaas ma gaarin, Soomaalidu heerkaas ma gaarin. Heerkaas wax weyn ugama duunayn qaar ka midu, hay uga duunaayeen qaar ka mida. Tafriixu lkhaadir wey fii manaaqibi Taaji Alawliyaa. Se uma jeedid, Soomaaliya lagu laqbay jiray oo isagoo Soomaali ku dubanaan anugu hay jira oo la laqbaynayo, qus weyn iyo xaflad weyn laga laqbaynayo.
Waxyaalaha ku qoran shimbir la caabudo kama duwan, waxay uga duwan yihiin male, daysan ka liidan, bal waa ka gaalnimo badan yihin waxa ku qoran. Soo ma jeedid? Safxadan 18aad waxaa ku qoran, fiiriya, xataa cinwaankiisa markaad akhrido ayaad kafara sanad caabuda inay qoreen aad ogaanay. Fiiri ciwaanadiisa, canaawiinta fiiri, canaawiinta. Wuxuu yidhi alkhaamis, ammaanta shanaad, fii ixyaa'ihi saaxiba qabri, noolayntiisii uu noolayn jiray waxa ninkii qabriga ku jiray, fii mujaadalati alciisawiyi maca almuxamadiy, markay dooneen ninka ciisawiga ah oo nabi Ciise rumaysan iyo midka Nebi Maxamed rumaysan waagay doodeen. Qisadan hore u akrinay wey. Wuxuu leeyahay fiiriya, asaadis, ammaantiisa lixaad, fii kowni ismihi shariif kalismi alacdam, magaciisa Cabdulqaadira inuu la mid yahay magaca Ilaahay weyninka badan. Waa ciwaanka kaliya saas, soo ma jeedid? Waxaa ku yaalla asaabica fii takhliisihi alarwaaxa min qabdati malaki ilmowt, inuu ka faki jiray malakulmowtka nafafyaalka ka dhigi jiray. Waxaa ku yaalla athaamina fii jaclihi lunhaa dakaran, gabdhaha inuu wiilal u bedeli jiray Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani. Bal tanaan akhrina, kuwa kale dhowr gooraan akrinaa dhici kartee. Gabdhaha inuu wiilal u bedeli jiray. Wuxuu leeyahay nin ayaa u yimid shiiqa, almanqabatu thaamina wey, manqabada sideedayda, inuu gabdhaha wiilal u bedeli jiray. Wuxuu leeyahay shiiqa ninaa u yimid, wuxuu leeyahay jaaa rajulun, shiiq dhihima, shiiq anaa dhaha ee wuxuu leeyahay isagu jaaa rajulun ila alqawfi alacdam, ninaa u yimid gargaaraha weyn, waa Sheekh Cabdulqaadir uu ku tilmaama saas, radia allaahu canhu uu yidhi. Markaasuu yidhi haada albaabu alcaali qiblat alxaajaat wa maljaw najaat. Albaabkaagan shiiqo waa meesha qiblada baahida iyo danta lala soo aado, waa qiblada danta iyo baahida lala soo aado. Halkee ah axadka danaha lala aadayaa ah? Allah. Qul huwa allaahu axad allaahu samad. Sifadii rabbilcaalamiin wey wuxuu siina u fiirso. Markaasuu wuxuu leeyahay qiblat lxaajaat wa maljau najaat fa ana altajiu ilayh, anugu asagaan magan galaa, uu ninkii anugu albaabkaanan magan galaa, wa atlubu waladan dakaran, waxaana ka rabaa caruur oo wiil ah, gabar ma rabo uu leeyahy. Gabar nacaybka laftigiisa dhaqan gaalaadu ahay mogta, iyaguna ammaanay ka dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu intaas ninkii yidhi, wuxuu yidhi faqaala lahu lgawth, gargaarihiiya wax hadlay, wuxuu yidhi dalabtu min allaahi an yucdiyaka maa turiidu fa yucdiika, waa kuu weydiiyu yidhi waxa aad doonayda rabbiyo waa ku siiyey. Gargaaro weyn isagaaba aheed, ma rabbi wax weydiiya, waa laisku barxaa hadalka si looga gado caamada iyo mangaabta. Markaas waxaa laga dhigaya inuu rabbi wax ka soo dhammaynayo oo wasiir hoose yahay isagu, iyada laftigeeda dalaal kala aha. Marka ninkii marka intaas la yidhi bis waa laasimay shiiqa xadradiis maalin walba inuu yimaado. Haweenaydii uura yeelatay, gabaray dhashay. Gabar markay dhashay inta soo qaado u keen, agta ka dhig, uu yidhi anigu wiilaan ku ballan, ani adugu gabar kuma anaan ballan, waa maxaa gabadhu, aniga adigu wiilaan ku ballan, saasuu leeyay. Markaasaa shiiqi wuxuu yidhi, shiiq dhihi maayo, gargaarihi weynaa uu leeyay. Faqaala lahu lgawth uu yidhi lafihaa wa addihaa ila albeyt, mara inta ku duuduubtid guriga gee, mara ku duuduubi adigu guriga gee, ad arki doona waxa ka soo baxee. Maruu ku duuduubay gurigu geeyo, waa ka rabaysaa, waa wiil. Gabdhuhu wiilasha ka dhigi jira. Waxaasaa yaalla, ma waxaasaa kuwii shimbiraha ka roo ya hay uga rooyin kuwii shimbir caabud. Waxaasaa soo baxay marka markuu shiiku uu la qayla dhaaminayey war rabbi keliya ha la caabudo oo la iska daayo shimbiraha iyo qabuuraha iyo dadka dhintoo la caabuda. Arrintaas marka waa u gargaaray, waana xoogaysatay. Haweenay sinaysataa u timid, markaasay qiratay sidii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam haweenaydii u timid khaamidiyadda aheed sidii oo kale u qiratay, sidii nabigu u dilay oo dhagax ugu dilay, dhagax loogu diliyo waa dariiqii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Dhagaxiyaa lagu dilay. Mar alla markii dhagaxii lagu dilaa meel kasta la isla qayliy, aa la yidhi ma maantu dhagaxa lagu dilo keena.
Qayladhaan aa baxday. Xaakimkii Axsaa xukumay Sulaymaan ibnu Muxamed aa u soo diray warqad amiirkii Cuyayna Cuthmaan ibnu Mucamar: man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarah. Qofku hadduusan risqigiisa isaga kasban, go'aan ma leh, cidda biisha unbaa go'aankiisa leh. Midkaas Axsaa xukumaa sanad walba dhaqaala sii jiray amiirkan, asna tuuladaanu xukuma. Kii inta soo diray uu yidhi: ninka aad u gargaartay, garab istaagtee shiiqa ah, waa inaad dishaa, gargaarkiisa maahane ka hadda dadka dhagaxa lagu dilo leh inaad disho wey. Marka arrintii soo gaartay waa afgobaadsaday amiirkii, inuu dilana waa go'aansaday. Wuxuu shiiqow arrintaasa lay amrayaa. Waa cabsaday, wuxuu is yidhi xoogaadii ku sii jiray kaa jaraya mucaawinadii jaraya. Marka waa cabsaday, wuxuu is caawinadaa kaa go'ay, inuu kugu soo duulana waaba la arkaa, kaa xoog roone.
Waa labada maanta dowlado badanoo muslimiinta ka mida ay uga fogaadeen fulinta xuduuddii Ilaahay iyo inay xugun ka dhigtaan kitaabkii iyo sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Qolo kastoo meel degan ama koox kastoo meel ka talida waxay diinta Ilaahay uga cararayaan labadaas uu ka baqaya, cawinadaa lagaa jaraa iyo waa lagugu soo duula, labadaasuu ka baq. Marka wuxuu yidhi orniho iska tag. Markuu tagay uu mid farisiya daba dhigay, inta daba gashid markuu baxo sheegada ku dhufo, la dilana la amray, gacantaydu ma qabata, laakiin meelahaas markuu marayo sheegada ku dhufo. Wuu iska tegey, sheegadana kuma dhufano, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Dirciyuu tegey. Markaas wuxuu u tegey alimaam Maxamed ibnu Sacuud oo Dirciye ka taliya, tuulo tuula dhulka u gogo'an yahay, tuulo tuulo, tuulo walba amiiray leedahay. Dirciyuu tegey. Shiiku wuxuu ku tegey nin ardadiisa ka mid oo meeshaas deganaa la dhihi jiray Cali ibnu Cabdiraxmaan ibnu Suwaylim. Ninkaasuu ku degey, ninkaas aad u karaameeyey, meel dejiyey. Dadkiiya marka koox koox shiiqa usoo siyaartay, kooxba mar inay yimaadaan waa la maqlay. Ilaah hala tuugay markuu yidhina, Ilaahay weynaa qabuul u dhigay dhulka. Markaas aad dadku u aqbaleen, ilaa moogtay fitrada saliimkaahu war Ilaahay keligiisa la caabudo way aqbaleen. Marka dadkiiyaa koox koox ugu yimid ilaa amiirkii marka Dirciye uu u yimid, amiirkii laftirkiisa Maxamed ibnu Sacuuda u yimid, Maxamed ibnu Sacuuda u yimid. Markuu yimidna waa weydiiyey, wuxuu yidhi: wax aad waddaxayihi dadkii waad ka soo dheeraatay, waxaad la qayliyeydo oo aad dadka ugu yeerayda ii sheeg. Waxay tahay yidhi: Ilaahay keligiisa la caabudo, Nebi Maxamedna ha la raaco sala allahu calay wasalam, diintii nebigu nagu ogaa oo nooga tegey ayadii ha lagu gaabsado, waxa gadaal looga daray ha laga jaro. Diinkii Nebi Maxamed nooga tegey oo dhaxalka ahaa oo nebiga laga dhaxlay sala allahu alay sl, asagii ha lagu gaabsado. Ilaahana abuurayna keligiisa la caabudo, cidda kaloo la caabuda ha la iska daayo. Aad ula dhac. Wuxuu yidhi: haddaad la dhacday, diinku nusruu rabaa, waa inaad u gargaarta, xoogaa xoogaad leedahay. Daad u gargaartana waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay inuu imaam ka dhigo adiga iyo owlaaddaadaba, oo adduun iyo aakhira la isugu kiin daro, ee u gargaar diinkan waa ballan. Seeftii iyo lisaankii xujada kulmeen mar kale. Markaasay rasaa'il u kala direen meel walba oy leeyihiin: qof walbow alla keligiisa la caabudaa go'aanku noqdo ee ha ka hari, Ilaahay keligiisa la caabudo. Diinna waa kii Nebi Maxamed ugu soo dejiyey sala allahu alay wasalam ee saxaabadu ka fahmeen. 1158 markay ahayd ay dowladda Sacuudiga dhalatay, xooggeedu halkaasuu ka bilowday, xooggeedu maalinkaasu xooggeedu bilowday. Sacuudiga la sheegayana waa halkaas, waa odagaas ay ku abtirsanayaan. Nusradaas tawxiidka Ilaahay ugu gargaaray iyagoo Dirciye isagoo joogay Maxamed ibnu Sacuud, Dirciyuu joogay. Markaas caqiidadii salafiga ahayd markuu qaatay ayaa Ilaahay weynaa nusro siiyey. Dadkii tawxiidka iyo sunnaduna waa u gargaareenoo waa garab istaageen. Arda cilmiga aad ugu mamanahay Ilaahay waa siiyey Maxamed Cabdiwahaab, oo qaar badanna asagu uu dhalay, qaar badanna awowo uu yahay, qaarna muslimiinta kale ka yimaadeen. Aaday u faaftay si xawli badan. Markay arkeenna caalamkii kaleeto wixii joogay ahlu baatil ahayaa soo weeraray ee shirkiga iyo khuraafada u nusray jiray. Markii qolo kastoo soo weerartana Alla waa uga gargaar.
Alle waa uga gargaaray. Muddo gaabanba aaday u faaftay. Kadib waxaa dhintay imaamkii Maxamed ibnu Sacuud oo amiirka ahaa, ayadoo Najdi oo dhan ay isaga hoos timid oo uu isagu mas-uul ka yihi. Najdi oo dhan waxaa ku wareegay imaaradii wiilkiisii Cabdulcasiis ibnu Maxamed ibnu Sacuud. Isagaa qaaday calankii tawxiidka, isagana waxay dacwadii u gaarsiiyey meel aad u fog. Labadii xarama haddana soo galeen, ilaa Yaman qayb ka midu ay soo gashay, xuduudda Shaamna ay gaareen. Xuduudda Shaam, Jasiira Carabiya agarkeeduna uu iyaga soo hoos yimid. Waktigaas kadib ayaa shiiku dhintay, ayadoo Jasiiratulcarab agarkeedii raayadii tawxiidku ka babanaya, Ilaahay keligiisa la caabudo laga leeyahy, xuduudda alle laga oofinayo. Wuxuu dhintay 1206 markay hijriyadu aheed, isagoo 91 sano jira, 91 sano jira. Ilaahayna indhihiisa u qaboojiyey oo waxuu ku farxa tusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kutubo badan ayuu alifay shiiqa raximahullah, tafsiir leh, fiqi leh, tawxiid leh, siiro leh, wacdi leh. Waxaa jira iyagoo dhammaan laysku daabacay oo jaamacatu Alimaam Maxamed ibnu Sacuud jaamacadda ku magacaaban ee Riyaad ku taalla ay daabacday, oo la yidhaha Mu'alafaat Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab. Qayb badan oo ka midana waxay ku jirtaa Duraru Saniya oo maktabadana yaalla oo kutubtiisa ka mida. Kutubta ugu nacfiga badan ee uu alifay kitaabkaana ka mida Kitaab Tawxiid, ee ahlucilmigu yidhaahdeen baabkan kitaab lamida lagama alifin. Usuulu Alaaa ka mida hore usoo laqbaynay, Kashfu Shubahaada ka mid aan hore usoo laqbaynay, Masaa'il Uljaahiliya kitaab aad u faa'iido badanaa ka mid a, Mukhtasaru Siirati Ibni Hishaama ka mida, Mukhtasaru Zaadilmacaada ka mida, Usuulu Sita a ka mida oo hore usoo laqbaynay. Kitaabka shuraax badan ayuu leeyahy oo sharaxday, shuraax aad u badan ayuu leeyahy. Sharaxa ugu weynaa ee ugu horreeyey waa sharxii uu sharxay Sulaymaan ibnu Cabdillaah ibnu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab oo uu awoowo u yahay. Kitaabka la yhahdaa Taysiir Alcasiiz Alxamiid, kaasaa ugu weynaa kuwa ugu horreeyey. Kadib waa dhici kartaa kuwo kale oo kasii waaweynba in la alifay. Kitaabkaas kitaab aad u ballaaran oo aad u cilmi badan weeye, laakiin Ilaahi weyna ma qadarin inuu dhammeeyo. Baabu maa jaaa fii munkiri alqadar, baabkaas dhexdiisuu ku dhintay oo waa la dilay isagoo 35 sano jira. Imaamkaas caalim oo muxadis ana ah, Ibraahim Baasha ayaa dilay markii la qabsaday dhulkii oo dhan oo kuwii tawxiidka la dagaalamaya ay qabsadeen, aan la soo xiray isagoo maxbuus ah. Markaasaa kaban agtiisa lagu garaacay, waa maxbuus, ninkii ciidanka watana meeshaanuu jooga. Markii kabankii la garaacay yidhi xaaraam weeye, hala jooji, de waa xiran yahi, waa maxbuus. Xaaladaasu munkarka inkira, macruufkana amra. Maantana waxa weeyaan annagoon cid aan u xirxirannahay aan la aragaan war munkarka ha la inkiro, dadka iyagii aan ku kari la'nay, soo maa? Marka maasagii halka noogu xirxiran weli wadaa arrintii, ha la dilu yidhi, rasaasaa lagu jarjara, bartaasaa lagu dilo. Sharaxaas aad u qiimaha badan ayaa waxaa go'aansaday inuu dhammaystiro, xoogaana soo khulaaseeyo, soo yareeyo, Sulaymaan in adeerkiis Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Sheekh ibnu Maxamed Cabdiwahaab. Waa ilma adeer labadooda, nina waa Sulaymaan ibnu Cabdilaahi ibnu Maxamed, nina waa Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed, oo caalim asna ahaa oo magaalooyinka markii la qabsaday u cararay dhanka Masar oo xagga wax ku soo bartay. Wuxuu markaa sameeyey Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab kitaabkan ah Fatxulmajiid, sharafta furiddeedii. Ilaahayna waaba ka dhigayo ismun yudaabiqu lmusama ayuu noqday. Ilaahay sharaf badanuu ku furay. Kitaabkiina waa soo khulaaseeyey, waana dhammaystiray, qabuul ah Ilaahay u dhigay, caalamkana aad ugu faafay, jaamacado badan iyo macaahid badanna waxaa looga dhigay muqarar.
Laakiin dabcadihiisa inta badan akhdaa oo madbaci ah iyo saqdi ayaa ku jira. Waxaa ugu horreeye si fiican u taxqiijiyey adoctor Alwaliid ibnu Cabdiraxmaan Aala Furayaan. Alwaliid ibnu Cabdiraxmaan Aala Furayaan taxqiiqiisa kaasaa ugu saxnaa jiray oo taxqiiq oo ugula qasday, si fiicanna u taxqiijiyey. Laakiin isaga laftirkiisu saqdi iyo akhdaa kama marnaan. Kadib Usaama ibnu Cadaaya Alcutaybi ayaa taxqiiq kale u celiyey, saqadaadkii kaas ku dhacayna dhammaystiray oo saqadaadkii soo haleeshiiyey. Marka nuskhada labaad waa nuskhadaas Usaama uu waxa weyan taxqiiqeeda leeyahay iyo tacliiqeedkeeda oo Daarulfurqaan ay daabacdo, labada mujallo lagu daabacay. Labadaas nusqaa xoogaa ugu saxsaxan marka la fiiriyo. Intaasaan insha allaahu saaka iskaga gaabinaynaa oo iska bilowa matniga kitaabu tawxiid baana akri doona insha allah. Kitaabka oo Fatxulmajiidkana waxyaala yaryaraan ka akri doonaa. Kitaabka shuraaxdiisa ugu faa'iidada badan waxaa ka mid ah, sidaan sheegnay, Taysiir Alcasiiz Alxamiid, Fatxulmajiid. Waxaa atna aad kitaab u faa'iido badan ah Alqowl Almufiid calaa kitaabi tawxiid oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu leeyahy, oon kitaaban looga maarmin kitaabkan weliba ah. Insha allahu asaga laftigiisana waxbaan ka sheegsheegi doonaa. Marka labada kitaabba ardaygu kama maarmo, Qowl Mufiidka iyo Fatxulmajiidka. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.